Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey Jabuuti oo si rasmi ah ula safatay dowladda Itoobiya. Macluumaadii laga helayo heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante oo si toosa uga hadlay dagaalka u dhexeeya beelaha Jaamac Siyaad iyo Bahar Same, waxyaabaha la isku hayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo mar kale kasoo ruuqaansaday jidaha gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Cabdinaasir Dahable oo ahaa sargaalkii ka mid ah hay-adda hawada waa Soomaaliya oo la ogaaday markii ugu horeysay in ay si toosa u qaarijiyeen xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Macluumaadiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya oo durbadiiba xabsiga dhigtay xubno ka badan 10 xubnood, kuwaasi oo la sheegay in iyagu ay ka dambeeyaan dilka loo geystay sargaalkan ka midka ahaa hay-adda hawada iyo duulista Soomaaliya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa heshiis militari ku kala siciiday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kadib markii halkaasi ay si rasmi ah ugu kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay heshiiskan inuu yahay mid militari, islamarkaana dhigaya in dhinacyadu ay isdhaafsadaan ciidamada, hubka iyo sanadaha kala duwan, islamarkaana ka wada shaqeeyaan ammaanka guud ee xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kolkii hore la rumaysnaa inuu ahaa saaxiibka dhow ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu si hoose ula safnaa dowladda Itoobiya, iyada oo uu si toosa ugu dhawaaqay in markan uu barbarkeeda taagan yahay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la wariyey in uu si weyn u daneynayo arrinta ku aadan ganacsiga Jabuuti ama Itoobiya ay ku haysato deegaanada Jabuuti iyo dekadiisa oo ay si weyn u isticmaalaan ganacsato kasoo jeeda dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo yihiin, hase yeeshee marka loo eego danaha waddankiisa uu dhankaasi u weecday. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya markan ay weysay garab weyn oo ahaa dhankaas iyo dowladda Jabuuti, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u sheegayay in dowladda Jabuuti ay yihiin walaalo si weyn u garab taagan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelana uu ka shaqeeyo horumarka deegaanada Soomaaliya. Hase yeeshee tallaabadaasi ayaa xilligan u muuqanaysa in meesha laga saaray, waxaana si toosa loo hadalhayaa tallaabooyinka qorshayaasha iyo waxyaabaha guud ee xilligan la qaadayo. Heshiiskan militari ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in ciidamadooda ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyaguna ay si weyn markaasi u wada shaqeeyaan, maadaama dhinacyadu markan ay heshiis wada gaareen. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhex maray Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana si weyn loo hadalhayaa sida loo sii ambaqaadayo heshiiskan iyo tallaabooyinka kale ee la qaaday. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in muddooyinkii u dambeeyaba dowladaha Afrika iyo kuwa kale ee deriska la intuba ay si weyn u garab taageen dowladdaasi, islamarkaana ay soo bandhigayeen araadooda iyo sida ay diyaar ugu yihiin in guud ahaanba si toos ah halkaasi loogu soo bandhigo. Tan iyo markii go'aanadan ay soo baxeen, dhinacyaduna ay si laba jibaareen qorshayaashooda, ayaa dowladda Soomaaliya waxay si toos ah usoo bandhigaysaa go'aanada culus ee ka dhana dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxa uu heshiisyo kala duwan la soo saxiixday wadamada Eritrea iyo Suudaan waa Masar, waxaana taasi ay keentay in Itoobiya iyaduna heshiisyo militari ay gasho, iyada oo ka jawaabaysa tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaa bilowday duufaano siyaasadeed iyo colaado u muuqanaya in dhinacyadu markan ay si laba jibaarayaan hanjabaadahooda, islamarkaana ay u muuqanayso in dagaal gacanka hadala uu imaan karo, maadaama tallaabooyin kala jaada la qaadayo. Hase yeeshee khubarada Soomaaliya ayaa xilligan tibaaxaya in dowladda Jabuuti ay banaanka iskeentay, iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loogu eedeynayay in Jabuuti aysan ka shaqaynin danaha Soomaaliya, islamarkaana ay lugaha qabato dowladda Soomaaliya. Waa sida ay qabeen xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee xilligan ayay sheegayaan in dowladda Jabuuti iyadu ay si toosa banaanka usoo dhigtay tallaabooyinka iyo qorshayaasha u qarsoonaa, waxaana Jabuuti ay si weyn u danaynaysaa arrimaha ganacsiga iyo danaha waddankeeda, maadaama Itoobiya goob ganacsi ay u tahay dowladda Jabuuti. Dekedaha Jabuuti ayaa la sheegaa.
In inta badan ganacsatada Itoobiya ay ku xiran yihiin marka laga reebo dekadda magaalada Berbera ee Somaliland, waxaana halkaasi ay kala soo degaan agabyada kala duwan ee ganacsiga iyo wax waliba oo ay u baahdaan. Tallaabadaas ayaa ka dhigan in Itoobiya haddii Jabuuti ay isku dhacaan ay u weecanayso dhankaas iyo dekadda Berbera oo xilliganba xubno ka mid ah ganacsatada Itoobiya ay wax kala soo degaan. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda Jabuuti isagoo eegaya danaha waddankiisa iyo dhaqaalaha kasoo gala ganacsiyada kala duwan ee Itoobiya ee kasoo dega dekadaha Jabuuti ayaa durbadii waxa uu qaatay go'aan in guud ahaanba uu si toosa uga hor yimaado islamarkaana uu ka baxo garabka Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay si weyn halkaasi ugu kala baxeen tallaabooyin kala jaadana saacadihii u dambeeyey si toosa loo sii ambaqaadayey. Dhinaca kale, hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in jirdil iyo dhibaatooyin kala duwan loo geystay Cabdinaasir Dahable oo ahaa sargaal ka mid ah hay-adda hawada ee duulista Soomaaliya. Sargaalkan oo ka mid ah hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa la sheegay in markii hore la ceejiyey ama dhuunqabad lagu dilay, islamarkaana korkiisu ay ka muuqdeen nabaro kala duwan oo soo gaaray inta uusan geeriyoonin. Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 10 xubnood loo xiray, kuwaasi oo tuhuno kala duwan uu soo galay. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu khibradda sareeya marka loo eego hawada Soomaaliya iyo hagiddeeda, waxaana uu si gaara uga mid ahaa hagidda diyaaradaha qeybteeda loo yaqaano in guud ahaanba uu si toosa halkaasi uga shaqeynayay. Rabbi ha u naxariistay Cabdinaasir Dahable ayaa waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Somaliland, waxaana u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Subeer Abal. Tallaabadan ayaa keentay in guud ahaanba cabsi xoogan ay lasoo dariistay xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ka mid ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay iyagu ka cabanayay in beegsi xoogan lagu hayo. Waxaana saraakiisha kale ee hay-addaasi ka shaqeeyay kuwa sida guud uga shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay sheegayaan inay si laba jibaarmayaan tallaabooyinka kala duwan ee lagu beegsanayo xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Inta badan waxaa la warinayaa in sargaalka noloshiisu ay galaafatay muranka hawada ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba soo taagnaa. Waxaana sargaalkan looga shakeeyey inuu si hoose ula shaqeynayo hay-adda duulista ee hawada Somaliland, waxaana sidaasi si weyn markaasi loogu beegsaday in guud ahaanba la dilo islamarkaana meydkiisa la qariyo. Ilaa iyo hadda lama hubo cidda sida gaarka u beegsatay. Waxaa soconaya baaritaano kala duwan oo ay wadaan ciidamada booliiska iyo hay-adda dambi baarista ee loo soo gaabiyo CID da. Waa hagaag, warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku eegyahay. Nabadgelyo.